الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa maanta Suuratu Ghaafir bilowgeeda. Hadihi suuratu lkariima waa makiya dhammaanteed. Ibnu Cadiya iyo keyrkiisba waxay soo guurinayaan bilijmaac ayay leeyihin qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka ayay ka mid tahay. Xaamiimyaashana waa ka mid, waxay ka mid tahay suuradaha saan hore usoo sheegnay 29-ka suuradood oo lagu bilowday alxuruuf almuqataca, laga soo bilaabo aliflaamiim suurat lbaqara ilaa suurat maxaan ku rahdaa nuun walqalami laga imaado. Marka 29 suuradood oo lagu bilowdo waayo. Haddii aad aragto xuruuf almuqatacana, waxaa ka dambeeya waxaa lagu nusraynayaa kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Sababtuna waxay tahay iyo xikamta ku jirto, wallahu aclam. Xaamiim waxay ka koobantahay alxaa walmiim. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cajzi gelinayaa nimankii Qureysheed oo fusaxada ahay ee aada iyo aad ugu maxaan ku radaa ku tartami jiray fasiixnimada iyo shicirka ayaa la leeyahay. War waxay ka kooban tahay waxaad ku hadashaan xuruufulhijaa, xuruufulhijaa ayay ka kooban tahay alxaa walmiim. Bal sheega weydinkaasaay macnaheeda iyo waxa ujeeddada laga leeyahay, bal sheega. Taasu marka waxay ku tusinee hada alkitaab inuu ka yimiday min Allahi alcasiizi alcaliim, Ilaahay inuu soo dejiyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uusan shaqo ku lahayn, bini aadamna uuna isi saari karin, shaqana uusan ku lahayn. Haddii bini aadam isi saari lahaay ou ku hadli lahayna, wax badan oo maxaan ku iskhilaafsan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa saan munadamka u yahay ma naqan karin. Saas way macnaheeda. Macnaha ayaa ka mid a xikamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida culammada u sheegeen, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu raxmatan waasicatan iyo culamo badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: xaamiim. Ilaah baa garanaya xa'daas iyo miimkaas ujeeddada uu ka leeyahay, Ilaaha yaqaan subxaanahu wa tacaala. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisi, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi khaalibka ah, Allahaasoo alcaliimi cilmi badanaha ah, ghaafiri dembi. Sow ma arkaysa? Allahaasoo ghaafiri dembi, dembiga dhaafa, wa qaabili tawbi, towbadana aqbala, shadiid alciqaabi, Allahaasoo shadiid alciqaabi, ciqaabkiisu uu adag yahay, Allahaasoo didawli, siismada u saaxibka ah. Laa ilaaha, mid la caabudo xaqun ma ahaanin, ilaa huwa, asaga maahane. Ilayhi, asiga inti ka ah keligii waayee a almasiiru, noqosha ahaatay. Saasuu Rabbi leehy subxaanahu wa tacaala. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, Allahaasoo alcasiizi khaalibka ah oo wuxuu doono meel marsiiyo, cid ka hor imaan kartay aysan jirin, alcaliimi ee haddana aqoon badanaha ah. Allahaas xaggiisa ayuu kitaabkanu ka yimiday oo Ilaahay yaa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi leehy subxaanahu wa tacaala. Marka waxay ku tusinaya taas, maadaamuu Ilaahay uu yahay casiiz, Allaha casiiska wuxuu ugu talagalay kitaabkan uu soo dejiyey ciddii qaadata ee ku camal fasha ee dhaqan gelisa, maxaan ku idhaahdaa, in Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu geliyo, u naxariisto, dembigiisana dhaafo qofkaas. Saasuu Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Cid ka diidi karta ee dhihi karta ha u dhaafin dembigiisa, jannadana ha gelinina ma jirto, liannahu alcasiiz, waa casiiz. Ilahay wuxuu ugu talagalay kitaabkiisa uu soo dejiyey ciddii ka hor timaada ee diidda ee maxaan ku idhahdaa inay baabi'isa ugu talagasha ee ka murunta ee ku dooda inuu maxaan ku idhahdaa kitaab Ilaahay uusan ahayn, inuu naartiisa geliyo oo maxaan ku xabsi uga dhigo ugu talagalay.
Cid ka celi karta ee dhihi karta ha gelinina ma jirto, liannahu casiiz waaye. Saas waay. Bal u fiirso, tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, Allahaasoo alcasiizi qaalibka, Allahaasoo alcaliimi cilmi badana ahaa, Allahaasoo kaafiri dembi, dembiga dhaafa. Bal u fiirso, wa qaabili tawbi, towbadana aqbala. Waxay ku tusinaya aayaddaanu, maxaan ku alkhawfu walrajaa. Waana muslimka qofka waxa looga baahan yahay, qofka muslimka waay alrajaa, alkhawfu walrajaa. Addoonku Ilaahay inuu ka baqo, maxaan ku irahdaa, naxariistiisina uu rajeeyo, maxaan ku irahdaa, maca maxaba, jacayl ou jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacalana la qabo. Waxaa la ka cabireen culummadu, maxabadu waxaa waaye madaxa oo kale, waa madaxa waa alrajaa, walkhawfna waxaa waaye garbaha. Marka qofka muslimka ah hadduu laga helo almaxaba iyo walrajaa walkhawf, waa duulayaa. Inuu duulo camalay ka dhigan tahay. Shimbirku markuu garbaha ka go-an yahay ma duuli karaayo, ma arkaysaa? Waxay noqonaya marka alrajaa walkhawf, waana midaas ay, maxaan ku irahdaa, ictidaalku ka imaanaya. Taas waa Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu leeyahay: nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisuna aaday u badan tahay, sida hadda, maxaan ku noo imaan doontaba, shadiid lciqaabna waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka addoonka hadduu ku Ilaahay ku cibaadaysto, ku caabudo, inuu Ilaahay waan ghafuuru raxiim ou yidhaah, ina cadaabi maaya kaliya, waa qaldan yahay. Hadduu cabsidu, maxaan ku irahdaa, inuu raxmadiisii iyo dembi dhaafidiisii ouna ku cibaadaysano, khoof kaliya ku cibaado, mar ona uu yidhaah war waa lagu cadaabaya, war saas waay, war saas waa, iyaduna waa qaldanaahay. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdo, naxariistiisina aad rajayso. Waa midaas dariiqa dhabtaa waay, adoo maca maxaba, adoo jecelna Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haafiri dembi waay, Allahaasoo haafiri dembi, dembiga dhaafa, waqaabili tawbi, towbada lana aqbala, Allahaasoo shadiid alciqaabi, ciqaabkiisa uu adag yahay, di tawli, dilghinaa waalqudra. Maxaan ku irahdaa ayaa lagu macnaha dawlka waa dilghinaa, Allahaasoo dilghinaa, siismada u saaxibka, dilghinaa, awoodda u saaxibka. Laa ilaaha, ilaah la caabudo oo xaq lagu caabudo, laa ilaaha ku la caabudo dheh, laa ilaaha mid la caabudo xaqun ma ahaanin amba mawjuudun ma ahaanin, ilaa huwa, asaga ma ahane. Ilayhi, asaga inta ka a almasiiru ahaaday, Ilaahayaa loo noqonaya oo loo laabanaya waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yujaadilu, ma murmo, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa dhexdooda kuma murmo, ila aladiina kuwii maahane kafaruu gaaloobeen. Falaa yagrurka, yaysan ku kidinin, taqalubuhum, yousan ku kidinin, taqalubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi ay ku gadgadoomayaan. Nabi Maxamed alla warraba la khitaab u fiirso. Falaa yagrurka gadgadoonkoodu, taqalubuhum dheh, gadgadoonkooda yousan ku kidinin, filbilaadi ay ku gadgadoomayaan. Caafimaad taama iyo amni taama iyo maal iyo aqoon ayay haystaan. Marka gadgadoonkaasay gadgadoomayaan iyagoo Ilaahay ku gaaloobay, iyagoo Ilaahay aayaadkiisa ku murmaya, ee dhahayaan waa khuraafaad, waa asaadiir, maxaan ku idhahdaa, kitaabkaanu uma cunayo in lagu dhaqmo, ha laga leexdo, ciddi ku dhaqantana waa mintid, qofkii ku dhaqanta waa mintid, waa argagaxiso, waa asal raac, inay yidhaahdaan ee maalin kasta inta shir qabtaan ay usoo saaraan si ay, maxaan ku idhahda, kitaabkaas uga leexi lahaayeen, maxaan ku idhahda, dadka raacsan. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay iyagoo sidaas kitaabkayga ula dagaalamaya, wamaca daalika caafimaad Ilaahay siiyey, awlaad siiyey, maal siiyey, aqoon siiyey, waxaase ku kadsoomin. Liannahu haddii ay dhintaan, ay sidaas ku dhintaan, maxaa u dambeeya? Fa ina masiirahum annaar, waa naar, naaraa u dambayso. Waxyaabahaas marka adduunyada birbirkeeda inaad ku kadsoonto, tiraa war nimankan soo kaa maal badna oo kaa amni badna ma ahan oo kaa, maxaan ku rahdaa, awlaad badan, haddaba maca dalika say wax u jiraan, inaad shakigaas u geliyo qofka muslimkaa ayaa la diidan yahay. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad. Suurata Alcimraan Ilahi wuxuu yihi: mataacun qaliil, laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil. Waa wax yar. Hadduu dhinto maxaa dhacaya? 60 sano haddii uu, maxaan ku rahdaa, dhintay kabacdi amba 70 sano, maxaa ku dhacaya qofkaas gaalka? Qofkaas gaalka maxaa ku dhacaya? Waa naar aan laga bixin, xabsi aan laga bixin ee lagu gubanaya waay, walciyaadu billaah.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa yakruka taqalubuhum fi lbilaad, yousan ku gudinin. Waxaad arkaysaa, fiiri, maadaamay muslimiintu intooda badan hijroodeen ilaa bilaadil, maxaan ku raha, kufaar ay u hijroodeen, waxay arkayaan dhaldhalaalkii tiriinadii iyo basaskii iyo, maxaan ku rahdaa, amnigii iyo, maxaan ku rahdaa, xagga seexadii, xagga, maxaan ku nadaafadii ay inta arkaan ay leeyihiin: war waxaanoo kale maba dhicine, tanoo kale maa jirta. Markaasuu wuxuu leeyahay: war annaga Afrikaan iska nahay tacbaana, laakiin marka aad tagto waddamada hormaray ee, maxaan ku rahda, waxaad arkaysaa shan waddo oo sii saaran. Hadda Maraykanka oo kale markaad tagtay iyo shan waddo oo sii saaran arag, hadda ma gaarin anagu waxaas weli, uu leeyahay. Dadkii ka dambeeyey u sheegaa waxaas, ogow. Markaasaa canuga dhallinyarada ee, maxaan ku raha, iska miskiinka ee aqoontiisu gaaban tahay oo hanqaltaagaasuu leeyahay: war gaaladana iyagoo kale maa jiraba, iyagoo kale maa jira, saasuu leeyahay. Marka waxay ku tusinaya taasi inuu ku weyneyhayo gaalada inay dad, maxaan ku raha, sara ay yihiin oo qalbigooda ku abuura dadka muslimiinta. Soo ma arkaysa? Waxaas wax weyn ma ah, waa mataac qaliil. Qofka muslimkaana nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, adduunka qofka ugu fakrinimada badneed, ugu caafimaad dareeday, ugu dhibaato badneeday, aakhira markay timaado ee muslimka ee mu'minka aheeday, Ilaahay hal marow jannada tiimbiha. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay su'aala: weligaa wax dhibaataa maku soo maray? Markaasuu leeyahay: laa waladii khalaqa, maxaan ku radaa, Ilaahay xaqa, maxaan ku aan ku dhaartee, weligay ma soo marin, uu leeyahay. Qofkan gaalka ee weligiis aan xanuunsan, ee caafimaad haysan jiray, ee amni haysan jiray, ee gaalnimo ku dhintana hal maraa naarta la dhex gelina, la tiimbina. Markaasaa leeyahay: wax wanaag aho, maxaan ku wax kusoo mara maa jira? Asuu leeyahay maya, inta dhaarto. Marka arrinku sidaas waa, waxba ha ku kadsoomin marka dhalaalaalka adduunyada, waa mataac qaliila, wax yar kabacdi waa la dhimanaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: maa yujaadilu, ma murma, ma doodo, fii aayaati Illaahi, Ilaahay aayaadkiisa dhexdooda, ila aladiina kuwii maahane, kafaruu, gaaloobeen, kuwaasaa ka murma oo ka dooda wa. Falaa yagrurka, yowsan ku kidin, taqalubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi ay ku gadgadoomayaan, saasuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabat qablahum, ay kuwaan mushrikiinta ee rasuul Allow kula jooga, qablahum, ayaga hortood, qowmu Nuuxinaa beeniyeen. Maxay beenisheen? Nuuxanay beenisheen, soo ma? Nabi Nuuxay beeniyeen wa. Kadabad, waxaa beenisay, qablahum, ayaga hortooda, qowmu Nuuxinaa beenisay. Soo ma arkaysid? Uma macnaha waxay ka dhigan tahay, maadaama ta'daas la gelishay, maxaan ku rahdaa, ummatu qowm Nuuxi, saasay ka dhigan tahay wa. Kadabad qablahum, hortood waxaa beeniyey, qowmu Nuuxinaa beeniyeen, Nuuxanay beeniyeen wa. Walaxzaabu, isbahaysatadiina way beeniyeen, min bacdihim, bacdi Nuux, Nabi Nuux kadib, wax allaale wixii ka dambeeyey ayaa axzaab Ilahay ka cabiray. Wahamad kullu ummatin, ummad dhammaanteed waxay damacday, birasuulihim, rasuulkooday damceen, liya'khuduuhu, inay qabtaan. Markay qabtaan say yeelayaan? Fayaqtuluuhu, waa dilayaan. Ogow, inay rasuulka inta qabtaan dilaan ayay ummad kasta damacdo waay. Wajaadaluu, waa murmeen, bilbaadili ay ku murmeen. Maxay ugu murmeen? Liyudxiduu bihi, baadilkaas inay ku simbiririxiyaan, alxaqa, xaqa ay ku simbiririxiyaan. Fa akhadtuhum, waa qabtay Rabbi. Fa kayfa, sideeba, kaana ciqaabi, ciqaabkiisa u ahaaday Rabbi leh subxana wa tacala. Bal ka warrama, nimankii waa qabtay. Waxay rabeen rasuulka aan soo dirsaday aniga ee diinkayga gaarsiinayay oo iga wakiilka anugu soo dirsaday inay qabtaan ay dilaan ayay damceen. Markaasaan qabtow Rabbi leeh subxaana wa tacaala. Fa kayfa kaana ciqaab, saasuu Rabbi leeyahay. Kadabad qablahum, ayaga hortood, qowmu Nuuxinaa beeniyeen, soo ma arkaysid? Walaxzaabu, isbahaysatadiina waa beeniyeen, oo min bacdihim, maxaan ku radaa, ka dambeeyeen, qowmi Nuux ka dambeeyeen. Wahamad kullu ummatin, ummad kasta waxay damacday ay hamisay waay. Wahamad kullu ummatin, ummad kasta waxay damacday, birasuulihim, rasuulkooday damceen inay dilaanay rabaan. Bal ogow, liya'khuduuhu, inay qabtaan. Wajaadaluu, waa murmeen, soo ma arkaysid? Wajaadaluu, waa murmeen, bilbaatili ay ku murmeen, liyudxiduu bihi, inay ku simbiririxiyaan, alxaqa, xaqa ay ku, maxaan ku ku jiidaan. Liyudxiduu, liyudficuu, ma arkaysaa? Liyudxiduu bihi, baadilkaas ay alxaqa ku simbirixinaya, xaqa ku simbirixiyaan. Markaasaa waxay soo diyaar gareeyeen dad tiro badan oo mucamimiina ah oo, maxaan ku irahdaa, culummo, maxaan ku soo libisay. Markaasi wuxuu leeyahay: kitaabkan qaladaad badanaa ku jiro, maxaan ku irahdaa, waxaa ka mid a suuraddaasaa ka mid a oo aayaddaasaa ka mid a, Ilahna idinku dhaarshay, bal ka warrama, carabiyada intay ka waafaqe ou lee. Soo ma arkaysa? Waxyaabahaasoo kale aad arkaysaa ay diyaargareeyeen nimana iyagu diyaargareeyeen. Kuwo waxaa jira gaalaa oo, maxaan ku raha, muslimnimada inta xaqiijiyeen oo, maxaan ku raha, dhaheen muslimaan nahay Oo muujiyeen dhexdana gaala ka ah oo aad ugu takhasuseen carabiyada si fiican u barteen ee dhahayaan waxaan ka raadinaa Qur-aanka qaladaad badanaa ku jira. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusinayaan marka liyudxiduu bihi alxaqa, tashwiish inay ku furaan muslimiinta, ay kitaabkaas kaga furaan. Asalka dhan oon haysanno oo aan ku noolnahna waa kitaabkaas, soo ma? Kitaabka haddii ummadda muslimiinta laga shaki geliyo ee la yidhaha qaladaada ku jiro, war waxaan maxay yihin? Wuxuu leeyahay qaaluu ina haadani la saaxiraani yuriidaan. Inna waxaa lagu ogaay haddii ay gasho isimkeeda inay kor dhigto, maxaan ku yidhaha, khabarkana way rafcisaa. Qur'aanka luqadda carabiga saasuu saxiix ku yahay. Inna a meeshan ku taal asaa waxaa la leeyahay haadaani, haadaani iyo inna. War ina haadayni haddii la yidhaha soo nabad ma? Ina haadayni soo qira ma jirto? Ina haadayni la saaxiraani. Waxaa kaloo carabiyada jirta, ayagu waxaas dan kama laha, laakiin ayagu waxay helayaan ummado tiro badan oo masaakiina oon kitaabkaan iyo maxaan ku rahdaa aan akhrisa culumtiisa oo la baadiyo karaa la helaa, soo ma? Masaakiina kuwa maxaan ku rahaa shiica waa taagan yihiin. Markaasuu cimaamadiisa wixiisa duub weyn inta soo qaato oo wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, kitaabkan maxaan ku rahdaa min cindillahi kama ahaane, Abubakar iyo nimankaasaa qorqoreen oo isku geegeeyeenay leeyihin. Tashwiish saasaa loo furaya. Ujeeddaduna waxay tahay in la simbirirxiyo, maxaan ku rahdaa, baadilka in lagu simbirxiyo, xaqa in lagu simbirxiya rabaa. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay xaqa iyo baadilka ilaa yowmi alqiyaama siraacaa ka dhexaynaya, mana dhammaanaya. Saasna waa soo ma arkaysa? Adiga qofka muslimka waxaa laga rabaa marka kitaabkiisa inuu qabsado, gacanta midiga ku qabsado, sidaas u haystaa laga rabaa, waxna ka fahamiyo carabigaas ku qoray, saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: kadabad qablahum qowmu Nuux. Hortood kuwan waxaa beeniyey qowmu Nuuxinaa beeniyeen, walaxzaabu isbahaysatadiina way beeniyeen oo min bacdihim ka dambeeyeen. Wahamad kullu ummatin, ummad kasta dhammaanteed way damacday, birasuulihim ay damceen, ay hamiyeen, liya'khuduuhu inay qabtaan. Wajaadaluu waa murmeen, bilbaatili ay ku murmeen, liyudxiduu bihi baatilkaas alxaqa inay ku simbiririxiyaan. Fa akhadtuhum waa qabtow Rabbi yidhi subxaanah. Fa kayfa sideeba kaana ou ahaaday ciqaabii aniga ciqaabkiisa u ahaaday. Wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu. Wakadalika sidaas oo kale oo ay maxaan ku kelimadeydii ay u waajibtay oo nimankaas ciqaab aan maxaan ku qabtay qowmu Nuux iyo wixii ka dambeeyey oo heer Caad ah, oo heer maxaan ku rahdaa Thamuud ah, oo heer Luut ah, oo heer maxaan ku rahdaa saas maxaan ku rahdaa ummadahaas tirada badnaay, asxaabul ayka, qowmu Shucayb, waxaasoo dhan Ilahay wuxuu leey wakadalika sidaasoo kale ayaa xaqad kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu ay u waajibtay, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen. Ilah waxaa u waajibay ka bedelehe kelimatu rabbikaa waajibtay, annahum aa waajibtay asxaabu naari inay yihiin. Waxaa ku waajibay kuwaanune inay asxaabu naar yihiin, ilan dariiqoodii ku socdaan walema dariiqay ku socdaan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Soo ma arkaysi? Soo Nabi Maxamed intay u tashadeen calayhi salaatu wasalaam ina ay ku tashadeen baarlamaankoodii inay dilaan iyo inay xiraan iyo inay bixiyaan, ma maqlay siduu Qur-aanka? Marka ummad kasta rasuulkii loo soo diray sidaasay sharqolkaas u maleegtay, laakiin ma ku guulaysteen? Ma ku guulaystay mase kuma guulaysan? Kuma guulaysan abadan. Saasaad arkaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika sidii kuwaas kelimadeydii korkeeda u waajibtay ayaa xaqat waxaa waajibay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa aa waajibtay, cala aladiina kuwii korkooday ku waajibtay kafaruu gaaloobeen. Waa kana annahum aa waajibtay asxaabu naari inay yihiin, annahum biannahum ayagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin aa waajibta waa. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ahe kuwaan marka ee mushrikiinta ee gaalada haddaan jooga ee habiina maalin u shiraaya kitaabkan ee ummadda muslimiinta inay ka weeciyaan ugu talagalay dhinaca maxaan ku irahdaa dhinac kasto haddaad fiirisid maxaanku waxay ugu talagaleen inay ka weeciyaan. Dhallinyaradii waxyaaba lagu mashquulshaa loo diyaarshay, xagga kuwii dumarka ahay, kuwii ragga ahay, odayaashii, waxyaabahaasaa lagu mashquulsay. Markaasaa waxayna rabaan, ujeeddaduna tahay kitaabkaas inay ka leexishaan, shaki ka geliyaan, ummaddu ka leexato, ka weecato. Maxay ka rabaan? Ujeeddadu maxay tahay? Waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Saasaa la rabaa, inaan ayaga sidii gaalada ay u yihiin inaan u naqanaa laga rabaa. Kaana raalli naqamaya ilaa aad maxaan ku irahda walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaha dhaas Rabbilciza subxaana wa tacaala asaa abuura, asaana yaqaana abadan. Saas waa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: aladiina kuwii yaxmiluuna ximbaarayeen alcarsha carshiga iyo waman xawlahu Yusabbixuuna iyo waman xawlahu, kuwii agaarkiisa xarshiga ahaadeen, yusabbixuuna, Ilaahayay ku tasbiixsanayaan ay nastehayaan, bixamdi rabbihim, xaalay ku dheehan yihiin, wayu'minuuna bihi, Allah ayay rumaynayaan, wayastakfiruuna, waa dembi dhaafid weydiinayaan, liladiina, kuwii ay dembi dhaafid weydiinayaan, aamanuu, rumeeyeen. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, wasicta, waa waasic noqotay, kula shayin, shay kasta dhammaantiis, raxmatan min raxma, xagga naxariista ayaa ugu waasic noqotay, iyo wa cilman min cilmi, xagga cilmiga. Faqfir, Ilaahayow dhaaf, liladiina, kuwii u dhaaf, taabuu, towba keeneen oo watabacuu, raaceen, sabiilika, waddadaada. Waqihim, Ilaahayow ka badbaadi oo ka ilaali, cadaabaljaxiimi, jaxiimada cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, wa adkhilhum, geli, jannaati cadnin, nagaashada beeraheeda geli, allatii, taasoo wacadtahum, au ballan qaaday. Wamana geli, Rabbiyo, soo ma arkaysid, salaxa wanaagsanaaday oo min aabbaa'ihim, aabbayaashooda ah, amba min aabbaa'ihim xaalay ka mid ahaadeen, iyo wa aswaajihim xaalay ka mid ahaadeen, iyo wa durriyaatihim, carruurtoodii. Innaka adiga, anta adiga, alcasiizu, alla qaalibaa tahay, alxakiimu, ee xikmad badan. Waqihim, Ilaahayow ka ilaali, asayi'aati, cuquubooyinka xunxun Ilaahayow ka ilaali. Waman taqi sayi'aati, cuquubooyinka xunxun ciddaad ka ilaaliso, yowmaidin, maalintaas, faqad raximtahu, waa u naxariisatay. Wadaalika, kaas oo cuquubada xunxun in laga ilaaliya an, huwa asaga alfawzu, liibaan waayo, alcadiimu, ee weyn ow rabbilahi subxaana wa tacala. Bal u fiirso sinfigaas markuu Ilaahay noogu soo sheekeeyey inuu u waajibay Ilaahay inuu naaraayo oo naartiisu uu gelihaayo, ile waa gaaloobeene, xaqina maxaan ku waa ku aayaadka Ilaahayna waa ku murmaayaane. Ilaahay wuxuu leeyahay sinfiga kale nooga sheekeynaya, waana Qur-aanka dhaqankiisa, caadadiisa. Sinfigan kale waxaa jira banu aadamka, aljinni walins, ee mukalifiinta ah, ee maxaan ku raha dhulka Ilaahay ugu talagalay inay degaan. Qolo kale waxaa jirta dhammaantood sinfi kale ah oona anagu arkaynin oo malaa'ig la yidhaah oo dhinaca sare ku nool. Kuwaas mu'miniinta ah shaqadoodu waxaa waayu Rabbi yidhi subxaana wa tacala: yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Shaqadoodu waa taas horta, malaa'igtaas oo cirkaa jirta. Wa maca dalika waxay aada u jecel yihiin kuwaan muslimiinta ee hoos dhulka ku nool ayay maxaan ku aada u jecel yihiin. Calaaqaadka ka dhexeeya waxuu yahay marka aliimaanu billah, taasaa ka dhexayso, calaaqaadaasaa ka dhexayso. Markaasay kuwa malaa'igta muqarabiinta weliba ee dhow dhow ee carshiga ximbaarsan, xamalatul carshi, iyo carshiga kuwa ku hareeraysan ee shaqadooduna tahay altasbiix wataxmiid ay tahay, ayaa Ilaahay waxaa weydiinaya ee u weydiinaya kuwa dhulka joogay ee mu'miniin tahay, ayay u su'aalayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dhaafo dunuubtooda, aakhirana maxaan ku ihahdaa ou jannadiisa gelsho. Ayaga kaliya ma ahane, waxaa dhici karaysa qofkan inuu muslimka ah inuu derajo sare asagu helo oo jannada maqaam sare ka dego. Aawa xaaskaaga, aawda carruurtaada, aawa aabbaha, aawa hooyada. Ilaahay fadligiisa bal u fiirsada iyo naxariistiisa iyo karamkiisa. Qofka derajada sare degta ee jannada meel sare ka degta, haddii maxaan ku ihahdaa xaaskaagii uu derajo hoose keenyo, xaaskaa lasoo kaxayna, markaasaa adiga lagu keenaa. Balka war, hadda camalkeedu maxaan ku raha meeshaas ma gaarin, derajo hoose oo Ilaahay camalkeeda ku hesha, soo ma sababtiisa. Markaasaa Ilaahay soo maxaan ku raha carruurtaadii iyo ilmahaagii iyo zawjadaadii iyo aabbaha iyo hooyadaa hal meel isugu kiinkeena, derajo sare, soo ma? Waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu saasay marka Rabbi u weydiinaya, maxaa yeelay Ilaahay naxariistiisu waa waasic, waasic waa subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso aladiina kuwii. Walidaalika gurigan fiirsi muslimka waxaa la rabaa gurigan haddii ay maxaan ku rahdaa laga dukanayo, ee Qur-aan laga akhrinayo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa la maqlayo, gurigaas iyo waxaa ka dhexe calaaqa ka dhexayso iyo samada. Camalkii ka baxa waa la kor yeelaa, soo ma? Intaa loo kor yeelaa ila Allahi subxaanahu wa tacaala, intaa la marsiiha samada soo la marsii maayo. Malaa'ig kasta marka way og yihiin magacaaga fulaan ibnu fulaan iyo fulaana ibnu fulaana ayaa la naadinayaa oo la qaadayaa, waa laga warqabaa, xiriiraa naga dhexeey, soo ma arkaysid? Walidaalika markay dhintaan, qofka muslimka markuu dhinto, samaduna waa ooye, meeshi camaashaada laga geli jiray, dhulkuna waa ooya, soo ma? Waa soo marnay, famaa bakat calayhim asamaau waalard, soo ma arkaysid? Dhulkii masaajidkaa ku cibaadaysan jirtay iyo meeshii maxaan ku gurigaagii iyo cibaadadii iyo wanaaggii ay arki jireen waa ku raaxaysan jireen. Marka waa tibayaan, soo maa? Qofka muslimka hadduu dhinto oo godkii la geliyo waa sidaas. Marka xiriiraa naga dhexeey anaga. Walidaalika Abu Hurayra wuxuu ahaa jiray radia Allahu canhu wa ardaahu, yacni inuu qaybiyo Gurigiisa wuxuu dhihi jiray, waryaan la hurdin. Islaantana wuxuu dhihi jiray, 4 sac soo jeed, anna 4 sacaan soo jeedaa. Gabadha u shaqaysan wuxuu dhihi jiray, adna 4 sac soo jeed. 12-ka saac oo habeennimo gurigaas cibaadaha ka soca jirta marka iyo nuur waa iftiima. Marka bal u fiirsa, iftiina ka socda gurigaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii yaxmiluuna ximbaaraya alcarsha, carshiga, carshuraxmaan, iyo waman xawlahu, carshigaas agagaarkiisa kuwii ahaaday, yusabbixuuna, allay nastihayaan ee ku tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, xaalay ku dheehan yihiin, wayu'minuuna bihi, billaah, birabbihim, rabbigooday rumaynayaan, wayastakfiruuna, waa dembi dhaafi dalbayaan, yay u dembi dhaafi dalbayaan, liladiina kuwii aamanuu rumeeyeen. Maxay leeyihiin? Rabbanaa ay leeyihiin waay. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wasicta, waa waasic noqotay, kulla shayin, shay kasta dhammaantiis, raxmata min raxma, xagga naxariista. Waa tamyiiz waay, tamyiiza ku nasbinaysaa. Raxmata min raxma, xagga naxariista, iyo wa cilma min cilmi, xagga cilmigaa waasic noqotay. Ee Ilaahayow, fakfir, dhaaf, liladiina kuwii taabuu noqdeen oo adiga kuu soo noqdeen, kuu tooba keeneen, watabacuu raaceen, sabiilaka, waddadaada, waqihim, Ilaahayow ka badbaadi, cadaab aljaxiimi, jaxiimada cadaabkeeda. Ducadeedana waa la aqbala malaa'igta, soo ma? Waa cibaad uraxmaan, cibaadun mukramuun. Waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, waadkhilhum, gili, jannaati cadnin, nagaashada jannadeeda geli, janno aan laga duqoobin, laga jirahayn, laga maxaan ku radaa, maxaan ku amni leh oo cabsi lahayn, khawf aan lahayn. Jannadaas nagaashada oon laga guurayn oon laga qaxayn oo wax dhibaato aan lagu arkin waay nagaashada jannadeeda. Ma arki sido beeraheedii waay. Jannaati cadnin gili, nagaashada maxaan ku beeraheeda Ilaahay ow gili, allatii jannaadaasoo wacadtahum aad ballan qaaday ood u yaboohday. Wamana gili, Rabbiyow, salaxa wanaagsanaad, min aabbaa'ihim xaalay ka mid yihiin, iyo wa aswaajihim, maxaan ku zawjiyaashooda, iyo wa durriyaatihim, carruurtooda. Innaka Rabbiyow, waana soo marnay, waladiina aamanuu watabactum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Ilahay waa xaggu noogu soo sheegi, suuratu Duuraan ku soo marnay. Innaka adiga Rabbiyow, anta adiga alcasiizu, alla qaalib ahaa tahay, alxakiimu ee xikmad badan. Saasay leeyihiin. Waxaad rabto ayaad samaysaa, cidkaa hor imaan karta ma jirto. Ilaahayow, maxaan ku rahdaa, jannadaadii maxaan ku ka ballan qaado, Rabbiyow geli waa. Waqihim, Ilaahayow ka badbaadi oo ka kori, asayi'aati, cuquubada teeda xunxun. Sayi'aat xumaanyaalna waa la yidhaha. Marka cuquubada mideeda xunxun ugu sii xun Ilaahu ka badbaadi ayay leeyihiin. Waman taqi sayi'aat, xumaanta cuquubada teeda xunxun qofkii laga badbaadiyo, mankii laga badbaadsho, yowmaidin, maalintaas, faqad raximtahu, Rabbiyo waa u naxariisatay, naxariis ka dambaysa taas ma jirto. Wadalika kaas huwa kaasi alfawzu liibaan waay, alcadiimu ee weyn. Qofka muslimkaa waa raaxaysanaya haddii hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaadi iyo zawjadaadi aad isku haysato, jannada isla gasheen, waa raaxa kuu dhiman maa jira. Markaas waa aad u raaxaysanaya, welweliyo walbahar ma jiryo. Soo ma arkaysid? Saas waay. Marka waa derajada ugu sarraysay. Saas waaye, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisayna ka mid tahay. Camalkeenu nooma gooyo janno, laakiin Ilaahay aa noogu tafadula subxaanahu wa tacaala, liannahu waa shakuure. Wax yar haddaad la timaado, wax yar haddaad la timaado, wax weyn oon u cunamin oo kugu abaalmaryaha subxaanahu wa tacaala. Ilan waa kariime, ilan waa haniye. Soo ma arkaysid? Waa kariim waana hani. Maxaan ku rahdaa, maqaali lahu maqaalidu samaawaati waalardi ou leeyahay, khazaa'intiisuna ma baaba'aysa subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bixinaya laga soo bilaabo adduunkan Aadam laga soo bilaabo ilaa haddeed, khazaa'intiisu haddii waa maro lahayd, soo maha? Hadduuna hani uusan ahayn. Ilaahay waa qani, wa antum alfuqaraa'u, rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Cid kasta ee Ilaahay ka soo harto asagay u baahan tahay, waana siinaya. Gaal iyo muslim waa arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Arsaaqdaas uu arsaaqayana naceeb ou neceban yahay maku daliil u maaha. Qofkii uu ku cariirshana naceeb ou neceba daliil u maaha. Qofka uu u badiyana jecelow jecele daliil u maaha. Waa soo marna. Waa Ilahay wuxuu yiri: wadalika kaas huwa kaasi alfawzu liibaan waay, alcadiimu ee weyn. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.